Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa insha allahu tacaala aayadda 83aad ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacala, ilaahi wuxuu yidhi: waid akhadnaa, wadkuruu, xusa, reer banu israa'iil, waid waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqa bani israa'iila, reer banu israa'iil miihaaqoodii iyo ballankoodii. Laa tacbuduuna, aan miihaaqa iyo ballanka ka qaadnay caabudi maysaan ila allaha, ilaahay mooyaane. Wa bilwaalidayni, waaxsinuu u samafala, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan samafal. Wadilqurbaa, iyo kuwa qaraabada u saaxiibka, walyataamaa, iyo agoommada, walmasaakiini, iyo masaakiinta iyo dadka baahan. Waquuluu linnaasi, dadkana waxaa ku tidhaahdaan xusnaa, wanaag dadkana ku dhaha. Waaqiimu salaata, salaada ooga. Waatu zakaata, sakadana bixiya. Huma intaa kadib tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan, in yaroo minkum, idinka mida mooyaane. Walxaal antum idinku mucriduuna aatihiin kuwa oo qalbiyadiinna jeedinaya. Ilaahay halkan waxa uu inoogu sheegayaa miihaaqyadii iyo ballannadii la adkeeyey ee Ilaahay reer banu israa'iil uu ka qaaday. Nimanka madaxadaygooda iyo canaadkooda iyo isweynayntooda daraaddeed ayaa wax kasta oo la farayo iyo wax kastoo loo jeedinayo cahdi iyo miithaaq iyo ballan la adkeeyey ayaa lagaga qaadayey. Taasina waxay tusinaysaa markaa dee xumaanahooda iyo sida markaa dabcigooda iyo dhaqankoodu uu xun yahay ayay tusaysaa. Kuwan markaa lala hadlayaana dee waa kuwii Nebiyullaahi Maxamed wakhtigiisii joogay. Waxa markaa cidda miithaaq iyo ballanka laga qaadayna waxa weeye dee waa aabbayaashood iyo aslaabdoodii iyo kuwoodii horreeyey. Maadaama ay markaa dee waddadoodii hayaan, maadaama ay ku qanacsan yihiin baa markaa wixii aabbayaashood ay sameeyeen mar walba la xasuusinaya, wixii markaa nimco iyo wanaag la siiyey iyo si ay markaas u qaabileen, si aanay markaa dee waddadoodii aanay u marin. Qaala allahu tacala, wuxu uhi: waid akhadnaa. Ilaahay nafdiisa ayuu weyneynayaa. Wuxuu leeyahay: wadkuruu, xusa, id akhadnaa, markaan qaadnay, miihaaqa bani israa'iila, reer banu israa'iil ballankoodii markaan qaadnay. Markaa miithaaqahum lama odhanine ama miithaaqakum lama odhanine, miithaaqa bani israa'iila baa la yidhi. Taasi waxay tusinaysaa yacnii kuwa hore iyo waxaa kuwan dambe ka dhaxeeya inuu nasabkaa iyo abtirsiinta iyo dhaqankaa markaa dee ay wada leeyihiin inay tahay. Sidaa daraaddeed cahdiga iyo ballanka laga qaaday kuwii hore waa cahdi iyo ballan markaa kuwanna dee laga qaaday oo u yaalla. Waxaa Ilaahay kaga qaaday laa tacbuduuna. Markaa mufasiriinta qaarkood halkaa waqulna ayay usoo qadareen, waqulnaa waxaan nidhi. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, waxa weeye un waa yacni waxay un markaa dee sii fasiraysaa uun waxa weeye miithaaqii iyo ballankii markaas laga qaaday ayaa wuxuu ahaa waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iila, waxaan kaga qaadnay laa tacbuduuna, caabudi maysaan. Weliba yacni siiqaan nafyina waa lagu keenay. Waxaanu leeyahay waa khabar bimacnaa nahyo, laa tacbuduu, ha caabudina ayay ka dhigan tahay. Had iyo gooraalana waxa markaa siiqaada khabarkaa ama nafyigaa lagu keenaa wuu ka xeel dheer yahay waxa nahyi lagu keeno. Iminka marka laa tacbuduuna, caabudi maysaan, yacni wax dhaci karaya maaha, u dhowaanba maysaan Ilaahay keyrkii inaa caabudaan bay ka dhigan tahay. Laakiin laa tacbud, ha caabudina, talaa ka xeel dheer. Marka laa tacbuduuna halkan markaa miithaaqa Ilaahay reer banu israa'iil kaga qaaday waa sideed arrimood halkan Ilaahay inoogu sheegayaa: in isaga cibaadada loo khaalis yeelo, in waalidka loo samafalo, in qaraabada loo samafalo, in agoommaa loo samafalo, in masaakiinta markaa la wanaajiyo, in dadka hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, in salaada la ogo, in sakada la bixiyo. Waana arrimo markaas dee caamahoo waxa weeye Waa usuulu diin, waana waxyaalaha Ilaahay uu ku faray shareeco kasta, waayo masaalixda caamka ah ee ummadaha ka dhaxeeya xilli kasta iyo goob kasta weeye. Waana waxyaalihii aynu soo sheegnay sida usuuludiinka oo kale aan naskhigu aanu gelaynin ayay ka mid yihiin. Marka sharaa'icdii oo dhan waxay ahaayeen yacni wax la sharciyeeyey oo lagu jideeyey. Laa tacbuduuna ama laa yacbuduuna waa laba qiro. Caabudi maysaan ila Allaha, Ilaahay mooyaan, macnaha keligii caabuda, cidna hau shariig yeelin. In Ilaahay keligii la caabudo, cidna aan loo shariig yeelin, waa ta rususha oo dhan Ilaahay uu soo diray, khalqiga oo dhanna Ilaahay uu faray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan dirin adiga horta rasuul ilaa waxaan u waxyoonaynay alle xaq lagu caabuda aniga mooye ma jira i caabuda. Walaqad bacahnaa fii kulli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Ilahay wuxu uhi waxaan diray oo aan soo saaray ummad kasta rasuul, Ilaahay caabuda, daaquud iyo wax kastoo Ilaahay sokadii markaa lagu habsaamo xadkiisa la dhaafiyana ka dheeraada. Waana xuquuqda ka ugu horreeya, waa ka ugu sarreeya Ilaahay in la keli yeelo, keligii la caabudo. Waa aasaaska diinta, waa ka aan la aqbalayn acmaasha la'aanteed. Waxa ka soo horjeedana waa shirki, Ilaahay cid lagu lamaaneeyo oo dunuub iyo dulmika ugu weyna. Wa bilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayni, waxaa kaloo ma laga qaaday u samafala labada waalid ixsaanan samafal. Waa xaqa labaad ee ugu adag xuquuqda bacda xaqillaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa dabadii. Labada waalid, xaqa aabbaha iyo xaqa hooyadu, yacnii u samafala ayaa Ilaahay leeyahay. Aayado badan baana Ilaahay saasoo kale ugu xidhiidhiyo: wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaana. Waa tan waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Meelo badan baa Ilaahay ku xidhiidhiya xaqiisa iyo xaqa waalidka. Wayaa Illahna waa kii ku abuuray, labada waalidna waa kuwii sababta markaa adduunyadanba inaad timaado ayagu sababta u ahaa weeye. Markaa xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidku waxa weeye waa laba isku xiga oo markaa xuquuqda kuwa ugu adaga. Wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, u samafal. Ixsaan waa samafal halkii ugu dambeysay, waa in xaqooda la gudo, ka waajibkaa iyo ka sunnahaaba, hadduu hadal yahay, hadduu ficil yahay, hadduu waxtar yahay. Waxaa kaloo la alamru bishayi nahyun can didihi. Waxaa kaloo ayana la diidayaa in wax xumaan ah loo geysto qowlan wa ficlan. Wadilqurbaa, kuwa qaraabadana, waaxsinuu bidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaana Alla waxa uu leeyahay ayagana u samafala. Waxay leeyihiin waa cadfu lcaami cala alkhaas, lianno labada waalid waa aqrabu alqaraaba, qaraabo kuwa ugu dhow weeye, waa kuwa ugu xaq weeye. Saa daraaddeed baa ayaga mudnaan la siinaya xaqooda iyo cid walba inay ka mid yihiin gaar loo saaray. Haddana cumuuman baa waxaa la yidhi wadilqurbaa, kuwa qaraabada atiinna ayagana u samafala baa Ilahay. Walyataamaa, agoommada, qofkaa yar labiyo dhadig midku doonaba ha ahaado, aabbihii dhintay intaanu qaangaadhin, isagana u samafala. Waayo mar hadday kii mas-uulka ka ahaa ee masruufayey ee markaa dee maadiya wa macnawiyanba markaa isagu dee gaashaanka u ahaa meesha uu ka baxay, ayaa waxaa la leeyahay kuwaasina waa dadka ugu mudan bulshada, ayagana u samafala. Yacnii in loo samafalo oo markaa aan waxyeelo loo geysano, xuquuqdooda markaa la hantidoodana loo ilaaliyo, shareecaduna in badan ayayna fartay. Walmasaakiin iyo masaakiinta. Masaakiinta hadda waxaa looga jeedaa kuwii baahnaa un ayuunbaa looga jeedaa. Had iyo goorale miskiin markaa faqiirkuna wuu soo galaa, faqiir haddii la miskiinkuna wuu soo galaayo, waa ka aan waxba haysanin ama wax ku filan aan haysanin, kuwaana ayagana Ilaahay wuxuu leeyahay u samafala. Haddii laakiin faqiir iyo miskiin sida markaa aayatu zakaa oo kale, ayaga laba macno ayay kala yeeshaan iminka, laakiin kuwii baahnaa ayuunbaa looga jeeda. Waquuluu linnaasi, dadkana waxaa ku tiraan xusnan, wax wanaagsan Ilaahay ku dhaha buu leeyahay. Waquuluu linnaasi waxaa tiraan xusnan, yacnii hadal wanaagsan ku dhaha. Markaa xusnan iyo xasanan waa laba qiro. Waquuluu linnaasi xasanan, qowlan xasanan, qowl wanaagsan ku dhaha, ama xusan wanaag, markaa wax wanaagsan Ilaahay ku dhaha buu leeyahay.
Macnaha markii Ilaahay uu waalidkii iyo qaraabadii iyo agoommihii iyo masaakiintiiyo sidaa markaa gaar iyaga u xusay, ayaa halkana Ilaahay markaa wuxuu farayaa in waxa weeye dadka oo dhan hadal wanaagsan lagu yidhaahdo. Arrintaasina waa arrin markaa qof waliba uu awood u leeyahay uu karayo, laakiin waxaa laga yaabaa ixsaanka dee ficliga ama waxtarka inaan dadku aanay wada helin ayaa la arkaa. Laakiin inaad hadal wanaagsan tidhaahdo, dhaqan wanaagsan markaa dadka inaad kula dhaqanto, qof waayaya ma jiro. Sidaa daraaddeed baa xadiid Imaam Albazaar warinaya, sanadkiisuna xasan yahay, Nabigu sala Allahu alay sl uhi: "Inakum lan tasacuu nnaasa biamwaalikum", dadka wada gaadhsiin kari maysaan xoolihiinna, walaakin yasacu minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Laakiin ha wada gaadho oo waasica u noqdo weji furnaan iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusnan qowlan xusnan, qowl wanaagsan oo debacsan markaa ku dhaha. Markaa maxaa soo gelaya? Addacwatu ila Allah, dadka markaa Ilaahay diintiisa si xikmo iyo mawcido iyo hadal wanaagsan dee waxa weeye in loogu sheego. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, sida Fircoonba lagu yidhi, hadal wanaagsan ku dhaha baa Ilaahay yidhi. Waxaa soo gelaya dadka wanaagga in la faro, xumaanta in loo diido, cilmiga beridiisa, salaantii, yacni iyo hadal alyaal iyo hadal kasta oo wanaagsan ayaa soo gelaya. Waaqiimu salaata, salaadana ooga. Ooga macnaheedu waxa weeye waa la kaalaya oo tukada, iyada oo dee faralyaalkeedii, shuruuddeedii iyo faralyaalkeedii iyo sunayaasheedii, waxeedii oo dhammi ay u dhammaystiran yihiin. Waatu zakaata, zakadana bixiya oo dadka mustaxiqiinta ah ayadana siiya. Markaa reer Banu Israa'iil salaada iyo sakadaba in lagu lahaa ayay ina tusinayaan, waana cibaadooyinka markaa kuwa ugu mudan ayay ka mid yihiinoo midna waa xidhiidhkii qofku Ilaahay tooska ula yeelanayay, midna waa xidhiidhkii markaa khalqiga uu la yeelanayo. Sidaa daraaddeed ba dee ilaa xilligaas ay dee iyo markaa sharaa'icdii ambiyada oo dhan ay mashruuc ay ku ahaayeen. Uma intaa kadib tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliila minkum. Iltifaat baa markaa yimi oo usluubkii hadalku markaa ku soo socday waa laga bedelayoo uma tawallow lama odhanine, oo qaybadii uu ku socday hadalku waa laga, uma tawallaytum, waa jeesateen baa layidhi. Ilaa qaliila minkum, in yaroo idinka mida mooyaane, in yaroo ayagu cahdigii iyo miithaaqii arrintaa dee waa aqbasheenoo waa ogolaateen baa horta halkaa taalla. Faqabiltum dalika, waa ogolaateen. Uma intii aa ogolaateen ee miithaaqa iyo ballanka aa qaadeen dabeedna tawallaytum, waa jeesateen oofintiisii iyo markaa ka soo bixitaankiisii, ilaa qaliila minkum, in yaroo idinka mida oo ayagu ku baaqi ahaatay mooyaane. Walxaal antum idinku mucriduuna ajiin kuwa oo dee qalbigoodiina jeediyey. Markaa tawalliguna waxa weeye waa jidhkii, icraadkuna waa xaggii qalbiga. Waxaana la yidhaahdaa had iyo goraale qofku hadduu jidhka jeediyo dee inuu iska soo noqdo waa la arkaa, laakiin qalbigu hadduu jeeso ma soo noqdo. Yuusuf acrid can haada markuu lahaa, macnaha dee xaggan un isu dada may ahayne, waxaan maskaxdaada ka saar baa macnaheedu ahaa. Markaa uma tawallaytum, waa jeesateen oo bimacnaa jidhkiinni baa jeediseen, ilaa qaliila minkum, in yaroo idinka moodane. Walxaal antum idinku mucriduuna aatiin kuwa quluubtiina markaa jeediyey. Marka atawali bilabdaan walicraad bilquluub labadiiba waa isku darteen. Macnaha xumaanta markaa wixii miithaaqa iyo ballanka lagaga qaaday ayaa Ilaahay inoo sheegaya inay Ilahay cibaadada u khaalis yeelaan, inay markaa ixsaanka iyo waxyaalaha ay sameeyaan jidhkoodii iyo qalbigoodiiba waa ka jeediyeen baa Ilaahay. Waid akhadnaa, qaala Allahu tacala, ilahi wuxuuhi: wadkuruu, xusa, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, miithaaqiinni iyo ballankiinni ayaan qaadnay. Laa tasfikuuna, waqulnaa waxaan dhihi, laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaakum, dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, nafihiinna, min diyaarikum, daarihiinna ka saari maysaan. Uma intaa kadibna aqrartum, waa qirateen oo markaa waa ogolaateen, walxaal antum idinka oo tashhaduuna markhaati ka ah oo arrintaa markaa nafihiinna ku marag furaya ayaa qirateen oo waa qaadateen. Ilaahay waxa uu halkana iyana inoogu sheegayaa oo lagula hadlayaa markaa kuwii mucaasiriinta ahee nabiga la joogay Ballan kale oo Ilaahay markaa uu nimankaa Yuhuudda Ilaahay uu ka qaaday ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya. Waana taa aynu tilmaannayoo dee xumaantooda markaa daraaddeed baa ballan kasta iyo wax kastoo la furaya miisaaq iyo ballan la adkeeyey ayaa lagaga qaaday. Waid akhadnaa, Ilahay wuxu uhi: wadkuruu, xusa, reer Banu Israa'iilow, id akhadnaa, markaan qaadnay, miihaaqakum, miihaaqiinni iyo ballankiin iyo cahdigiinni markaan qaadnay. Markaa miihaaqi iyo cahdigii muxuu? Laa tasfikuuna, ama waxaad tidhaha waqulnaa, waxaan nidhi oo miihaaqa waxaanu ku nihi: laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaakum, dhiigagiinna daadin maysaan, bimacnaa dhiiggiinna ha daadinina oo hayislaynina weeye. Marka waxaa laga wadaa yaanu barhkiin barhka kale dhiiggooda daadinin. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, bimacnaa ha daadina, waa nafyigii oo aynu nihi nahyi uu ka xeldheeriyay. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, bimacnaa ha daadinina, dimaakum, dhiigyaalkiino, barhkiin barhka kale yuu dilin uu dhiiggiisa daadinin, leannahu dilidda uu qofku walaalkii dilaa waxay ka dhigan tahay isagoo naftiisii dilay oo kale. Saa la leeyahay dhiiggiina ha daadinina. Walaa tukhrijuuna, saarina maysaan, anfusakum, nafihiinna, min diyaarikum, daarihiinna. Yaanu barhkiin barhka kale ka saarin daartooda oo hayslaynin oo haysqaxinin oo haysbarabixinina na ballan laga qaaday bay ahayd. Markaa haddana anfusakum baa la yidhi, leanna qof ay isku diin tihiin ka saaridda markaa aad dee ka saartay gurigiisii inaad nafdaadii ka saartay oo kale ayay ka dhigan tahay, oo dadku markaa isku diintahay waa isku naf. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna, daadin maysaan, macnaha daadina, dimaakum, walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, nafiina, min diyaarikum. Uma intaa kadib aqrartum, waa qirteen oo waa aqbasheen oo waa oggolaateen miisaaqa iyo ballankaa, walxaal antum, idinka oo tashhaduuna, yacnii marag ka ah oo nafihiinna markaa ku marag furaya ayaa arrintaa qaadateen oo oggolaateen. Ilaahay wuxuu halkan noogu sheegayaa inuu nimankaa inaanay islaynin ballan lagaga qaaday, inaanay guryaha iska saarin oonay isqaxinin. Labaduba laba arrimood oo aada iyo laxaad u culus weeye. Laynta markaa la laayo, dadkii la laayo, iyo in la qaxiyaaba, oo markaa qofku dhulkii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee uu ciiddeeda iyo hawadeeda iyo cadceeddeedaba markaasu garanayo in laga saaro oo laga kiciyo, laga barabixiyaa, mararka qaarkood bay dilkaba ay ka daran tahay. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu hijroonayey ayaa meel Maka u dhow buu istaagay. Markaasaa wuxu uhi: wallaahi inaka la khayru ardi illaah wa axabu ardi illaahi ila allah, walowlaa annii ukhrijtu minka maa kharajtu, buuhi. Wallaahi waxaa tahay dhulka Ilaahay meeshii ugu mudnayd, dhulka Ilaahay meeshuu ugu jeclaabaa tahay, haddii aan layga kaa saarin anigu kaama baxeen, buu Nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Markaa yacni dadka muslimiinta inay dhulkooda ilaashadaan, inaanay markaa dhulka iska barabixinin oonay markaa iyagu sababa iskaga barabaxaan aanay samaynin ayay ayaddu ina tusinaysaa. Nin yacni dhul badan soo maray oo yidhi yacni adduunka Australia mooyaane meel kaloonan cagaa dhigin ma jirto, dadkii hore wax bartay ahaabaa beri dhaweyd yimi. Markaasaan wareedhe, annana waaba sii taariibaynay, maadna halkaad soo noqotay? Markaasuu yidhi: anigu adduunka Australia mooya waan soo maray meel kasta, markaan madaarkaa ka soo degaa baan jihada kala gartaa buuri. In alla inta aan maqnaan waan asqaysnaa buuri, meel alla meelaan ujeeda maan kala garanay buuri. Markaasaan hawadeeda gartaa, markaasaan cadceedeeda gartaa, markaasaan waxeedaba kala gartaa in qof caadiya noqdaa buuri. Marka in la ilaashado oo nabadgelyada la ilaashado, wanaagga la ilaashado, khayr dhulka markaas ugu camiraa waa arrin markaa laga maarmaan. Ciddii ka qaxday ee markaa meel kala qabatay ayuunbaana daltabiyada iyo dhibaatada ay leedahay na garanaya. Ilahay haynu hagaajiyo. Waa dhul wanaagsan baynu deganay oo inagu filan oo qiimo leh, laakiin madaxdii un bay naga xumaatay. Madaxdana Allah inuu hagaajiyo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: uma antum, idinkubaa Ilaahay li haaulaa'i haaulaa'i kuwaasow, taqtuluuna, waxaa laynaysaan, anfusakum, nafihiinni, wa tukhrijuuna, waxaa saaraysaan, fariiqan, koox, minkum, idinka idin ka mid ah, min diyaarihim ka saaraysaan, tadaaharuuna, xaal ay isu kaashanaysaan, calayhim, korkooda.
Ama tadaaharuuna calayhim, waa isu kaashanaysaan, bilismi waalcudwaani, xaal ah yacnii ku sugan tihiin waxa weeye dembi iyo collaytan. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan usaaraa ayagoo maxaabiisana, tufaaduuhum, waa idin furan. Wa huwa xaal iyo shani ama qiso iyo arrine muxaramun calaykum, waxaa laydinka xarimay ikhraajuhum, saaridooda. Afatu'minuuna, ma waxaa rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan? Wa takfuruuna, miyaa ka gaaloobaysaan, bibacdin, badhna miyaa ka gaaloobaysaan? Famaa jazaau man, mid abaalkii maaha nin yafcalu daalika sidaa samayn minkum xaalu idinka mid yahay ilaa khizyun, dulli iyo fadeexad iyo liidasho mooyaane wax kale uma sugnaanin, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunye ee dhow. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuraduuna, waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkii ugu adkaaya ugu daraa. Wama allaahu, ilaahayna ma aha, bigaafilin, mid moog oo ka warla ma aha nin, camaa tacmaluuna ama camaa yacmaluuna, waxa ay qabanayaan ilaahay mid og oo markaa uu ka qarsoon yahay mu ahaanin. Ilaahay halkana wuxuu inoogu sheegayaa bal nimankaa reer Banu Israa'iil ee ballankaa iyo miihaaqa iyo cahdigaa laga qaaday ee Ilaahay inoo tilmaamay markaas miihaaqa iyo ballankaa markaa la adkeeyey ee ay oggolaadeen ee weliba markhaatiga ay markaa iyagu nafahooda kaga ahaayeen, bal wixii ay ka yeeleen baa Ilaahay halkanna inooga gelaya. Qaala Allahu tacala wuxuuhi: uma antum, idinku, antum waa mubtade, haaulaa iyo haaulaai, halasi waa munaado xarfudaagi, haaulaa iyo haaulaai kuwaasow, taqtuluuna anfusakum. Markaa waa khabarkiina waa halkaa. Yuhuuddii markaa joogtay wakhtiga Qur-aanku soo degayey ayaa lagula hadlayaa. Ummadda arrintaasi a samaysayba aabbayaashooda iyo aslaabdooda, ayaguna arrintan ayay raalli kala ahaayeen oo ay ku faanayeen, tii oo kale ayay ku sugnaayeen. Uma antum, idinku, haaulaa iyo haaulaa'i kuwaasow, taqtuluuna, waxaa laynaysaan, anfusakum, nafihiinni, laa tasfikuuna dima'akum tii la yidhi waxaa ku bedesheen inuu barhkiinba barhka kala laayo. Wa tukhrijuuna, waxaa saaraysaan, fariiqan, koox, minkum, idinka idin ka mid a, min diyaarihim, guryahoodii baa ka saaraysaanoo intaad la dirirtaan oo la dagaalamaysaan baa waxaa ku kalifaysaan inaad qaxisaan oo ay markaa barabaxaan, barakacaan. Waxay leeyihiin culimmadu, qoladii Carbeed ee reer Aws iyo reer Khasraj ee reer Ansaar ayaa zaman xilligaa jaahiliyadda islaamka ka horreysay waxay ahaayeen qolo sanamiyo caabuddo ayay ahaayeen, cubaadul asnaam bay ahaayeen. Dagaallo aada u tiro badan oo dheeraaday oo riiq dheeraaday baana ka dhaxeeyey. Qoladan Yuhuudda ah ee reer Madiinana saddex qolay ahaayeen: reer Banu Qaynuqaac, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda. Saddexdaa qolay ahaayeen. Haddaba reer Banu Nadiir waxay gaashaanbuur la ahaayeen Khasraj, reer Banu Quraydana waxay gaashaanbuur la ahaayeen reer Aws. Markay dabeetana Aws iyo Khasraj dagaalamaan, qolo waliba gaashaanbuurteedii bay soo raacaysayoo reer Banu Nadiirna reer Khasraj bay la soo dagaalgeli jireen, reer Banu Quraydana Aws bay la soo dagaalgeli jireen. Dabeetana dagaalka waxaa ka imanayey dee xaggana ila yuhuud baa ka soo jeede, xaggana yuhuud baa ka soo jeedee, inuu ninkii yuhuudiga ahaa nin yuhuudi oo kale inuu kii ahaa yacni reer Bani Nadiir inuu mid reer Bani Qurayda dilo, kii reer Bani Quraydana mid reer Bani Nadiira inuu dilo ayaa ka imanaysay. Taasina arrin dee markaa diintooda kaga xaaraamaya wixii ballanka laga qaado, laa tasfikuuna dimaa'akum. Markaa guryihiina way iska qaxinayeen, wixii alaab iyo xoolo u yaallayna waa dhacayeen. Kadib marka dabeetana dagaalkii uu dhammaado ayay markaa waxay odhanayeen, qolo waliba waxay weydiinayeen war wixii maxaabiista lasoo qabtay. Qoladii reer Banu Nadiir xulafadoodiibay waxay weydiinayeen ba reer Banu Qurayda wixii laga soo qabtay. Qoladaa reer Banu Qurayda Awsla markaa iyaguna xulafadahana waxay weydiin waxa Asree lasoo qafaashay. Wixii markaa yuhuudahee lasoo qafaashay labada dhinac, qolada markaas Kale ayaa soo furanaysay oo markaas adduunye iyo wixii markaa ay ku soo furtaanba soo furanayey oo soo daynayey. Marka arrintaa la weydiiyana waxay odhanayeen markaa dee kitaabkayaga ayaa markaa sidaa na farayey inaan markaa furanno maxaabiistayada. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: uma antum haaulaa'i taqtuluuna, waa laynaysaan, anfusakum, nafihiina, wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim baa ka saaraysaan, tadaaharuuna calayhim. Tadaaharuuna waana yani da'doo la shiday iyo markaa iyadoo la khafiifiyaba waa laba kalo. Tadaaharuuna calayhim, tadaahurkuna tacaawun iyo isukaashina waa la yidhaha, isa sarraysiinna waa la yidhaahdaa. Tadaaharuuna calayhim, idinkoo isu kaashanayo qoladaa kale u kaashanaya, ama tadaaharuuna calayhim, idinka oo yacni iska sarraysiinayo markaa iskor yeelaya. Labada macnobana ayadda waa lagu wada xambaari karaayo, ayagoo isa sarraysiinaya kuwa ay laynayaan oo guryahooda ka saaraya, isla markaana dee cid kalena u kaashanaya. Bilismi waalcudwaani, xaal ah yacni ku sugan tihiin dembi iyo cudwaan iyo xadgudub. Marka ismiga ayaa markaa dee cudwaanka ismigaa markaa xeel dheer, cudwaankuna wuu ka soo hooseeya. Cudwaan kasta waa dembi, laakiin ismi kasta iyo dembi kasta cudwaan iyo xadgudub ma aha. Wayatukum baa Ilaahay yidhi markaa hadday idin yimaadaan, markaa dembiga collayta labadiiba kuwani way isku darsadeen. Wayatukum, hadday idin yimaadaan usaaraa, kuwa walaalihiina oo markaas aad dee la dagaalamayseen, hadday idin yimaadaan usaaraa ama asraa, ayana waa qiro kale, ayagoo maxaabiisa, waa jamcu asiir, waa faciil bimacnaa mafcuul, ma'suur, isagoo lasoo qafaashay. Haddii ay markaa idin yimaadaan oo ay gacmihiina markaa ku soo dhacaanna, tufaaduuhum ama tafduuhum, waa laba qirac yar. Waa idin furan oo waa furanaysaanoo markaas intaa wax ka bixisaan ayaa qafaalashaa ka dinaysaan oo markaa waa celinaysaan. Wa huwa xaal iyo shaniya, halkaa waa damiirulqisana waa la yidhaahdaayo hadalka dambe ayuu noqonayaa. Wa huwa xaal iyo arrine ikhraajum, saaritaankooduna muxaramun calaykum, waa mid laydinka xaaraantinimeeyey. Oo ikhraajum markaa waa mubtadi, muxaram calaykum waa khabarkii. Wa huwa xaal iyo shaniya muxaramun calaykum, waa mid laydinka xaaraantiyey ikhraajum, saaritaankooda. Ama wahuwa, waxaa tiraa damiirka xagga hore, wahuwa waxyaalaha la soo sheegay ikhraajum ka bedela markaa saaridooda guryaha laga saaraa muxaramun calaykum, ama cadfuya bakr, muxaramun calaykum waa mid laydinka xaaraantinimeeyey. Haddaba lama odhanin muxaram qatluhum wa ikhraajum lama odhanin, ee ikhraajum saaridii un baa la yidhi. Waxaa halkaaynu ka fognaa saaridda iyo qaxiddu inay markaa daran tahay oo ay xataa dilka ka daran tahay, sababna u noqonayso dee marka qofkii la barbixiyo dhulkiisii laga saaro in la dilo, inay darxuma markaa meelaha iyo oo balaayo ku hesho ayuu halis u yahay. Markaa saaridda ayaa daran. Marka la yidhaha war maxaa idinka laynaya, maxaa u soo furanaysaana, waxay odhanayaan markaa kitaabkayagii ayaa saana faraya. Markaasaa waxaa Ilaahay leeyihi, qaala lahu tacaala: afatu'minuuna, ma waxaa rumaynaysaa, bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan iyo wixii markaa laydin faray ee laydinku waajibiyey oo ah furashada ah, wa takfuruuna, miyaa ka gaaloobaysaan, bibacdin, badhna miyaa ka gaaloobaysaan oo dee inaydan markaa laynina, inaydan guryahooda ka saarin, inaydan barabixinin, inaydan cid u kaashanin, taana miyaa ka gaaloobaysaan? Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala lahu tacaala: famaa jazaau man, mid abaalkii ma aha nin yafcalu daalika, arrintaas samaynaya. Waxaa la soo sheegay kitaabka barhkii in la rumeeyo badhna laga gaaloobo, ama dilka iyo saaridaas iyo cid kale ukaashigaa, taana waa loo celin karaa markaa ishaarada e minkum xaaluu idinka mid yahay qofka arrintaa samayn. Weliba yacni inay markaa dee wax caado u ahayd ayay tusinaysaa. Maaha abaalmarintiisu ilaa khizyun, waa fadeexad iyo dul iyo hooseyn, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunye dhow. Addunya min addunubi bay ka timi dhow, leanna waa qabla alaakhira. Ama min adanaa'ati bay ka timi oo xumaanan tan liidata. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame la soo saaray abaalmarintana, yuraduuna, waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkii ugu daraa Ayaa loo celinayaa. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, walacadaabu alaakhirati akbar. Wama allaahu, ilaahayna mu ahaanin, bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan ama camaa yacmaluuna waxay qabanayaan, Ilaahay mid moog ma ahaanin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarawu lxayaata dunyaa, nolosha adduunye ku iibsaday ee noloshii adduunye bedel qaatay, bilaakhirati, bitarki alaakhirati, aakhire ka tegiddeeda kuwa markaas adduunye ku beddeshay weeye. Aladiina waa kuwa ishtarow, ikhtaarow, doortay alxayaata dunyaa, nolosha adduunyo, bilaakhirati, aakhira ka doortay weeye. Falaa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo xagga kamiyadiisa iyo xagga waktigiisa, cadaab mustamira ayaa la gelinayaa. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Ilahay wuxu uhi mujrimiinta cadaabka jahannamay ku waarayaan, laga fudaydin maayo, halkaas ayaanay quusi ay ku haysataa. Walaa hum mana aha yunsaruuna kuwo oo loo hiilinayana, cid u hiilinayso cadaabka iyo cuqubada ay ku jiraan ka furanaysaana ma jirto. Darsku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.